Asxaabta, soo dhawaada. Guuldaro ayaa xulka qaranka Soomaaliya ama dalkeena soo gaartay. Saasay tahay oo guuldaro annagoo ka xun, haddanana waa ku qanacsannahay. Dad badan waxaa arkaya buuqaayo oo qeylo wado. War adiga ama Soomaaliya nac ama ha nicin, mar walba Soomaaliya tahay. Beri markaa adduunyada soo aadid, Soomaaliya tahay. Haddaad taageersan tahay iyo haddaada taageersaneen, Soomaaliya tahay. Algeria u bixinay. Algeria awal taqaanaan Bin Raxma iyo Mahrez iyo Suleimani iyo raggaas wato, isku tabar la ahayn. Hadday saasay tahay, isku qaaradaan ahnay, waqtigaan isku keen soo aadiyey, waa u baxnay 3-1. Brazil waxaa lagu dhuftay 7-1, 7-1 lagu dhuftay. 3-1 maalinba Ingiriiska iyo Jarmalka looga badiyaa. Afara waxaa lagu dhuftay Ingiriiska, shana waxaa lagu dhuftay Faransiiska. Goolal waa laskaga badiyaa, goolal dhib ma lahan. Ciyaalka see u dheeleen iyo maxaa iska bedelay waayihii hore? Maantay qaranka Soomaaliya waxaa iska bedelay muddadii la haayey. Waa aragtay xoogaa neeftoodii oo soo laabatay, inay banooniga raaca karaan, inay ordi karaan, inay meel walba tegi karaan. Oo taageerayaasha xaqdarrada dhacdoo kale waxa waayaba garoonka dhan yaa buuxa. Algeria la joogto qof Soomaaliya, Algeria waxa ku nool toddoba qof oo Soomaaliya bis. Algeria o dhan yaa toddoba qof. Garoonka dhan waxaa ka buuxay Algerian, taageerayaasha dhan Algerian ahaayeen. Bal ka waran Algeria intii lasoo wado Muqdisho la keenay, Stadium Muqdisho imaado oo taageerayaasha dhan lasoo buuxiyo oo Algeria taageero wadan oo duhur la dheelsiiyo, ma 8 saac la dheelsiiyo, 8 saac maalmeed la dheelsiiyo, maxay tari kartaa is leedahay? Soomaalida waxaa ku mahmaadaa qosol ba hiilo waa galaa. Meesha dhalinyarada xataa waxaa lagu dilay hiilo iyo sacab iyo qosol iyo meel walba. Meel banooniga Soomaaliya markay taabato, dhaqsi wuxuu dhiibayeen waa lagu orinayay. Soomaaliya haddii noola keeni lahay ammaanka wax yar, insha Allah ammaanka waa fiicnaa doonaa. Wadanka waran Soomaaliya yimaado, Istaad Muqdisho ama Koonis la geeyo oo lagu oriyo, dhanan walba looga qaliyo. Xilliyada waa kala duwan yihiin. Xilliyada waxaa dhelsiinaynaa iyo fahmi karin 7 saac iyo 8 saac ma fahmi karaan. Xilliyadaasaa dhelsiinaynaa. Haddana waxaa ku aadanahay nimankii Uganda ahay aa hadda ku aadanahay, Uganda iyo Botswana iyo Mozambique. Kuwaasaa waxaa caawa ciyaartaa soo bandhignay. Kuwaas ayaa badda yani feeraha ka garaaci doonaa. Soomaaliya samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya baa leh. Ninkii qaylinaayo ama ninkii Calishiine xarash u hayo ama ninkii iska arki waaye ama ninkii gobol ahaan iyo balaayo ama ninkii qabiil ahaan iyo si kale u fakaro, war annaka adiga ama qabiil u fakar ama si kale u fakar ama magaalo ahaan u fakar, Soomaalida ciyaartooyda qaranka dheelaysana meel walba laga keenay. Dadaa waxaa aaminsan hadda midaa wuxuu soo qoraya ciyaalka Xamar laga keenay, midaa wuxuu iska soo qoraya ciyaalkan. War ciyaalkan qabiil ma laho, qaran waaye. Ingiriiska laga waday, America laga keenay, Sweden laga waday, meel walbaa laga keenay, Jarmalka ciyaartooy laisku keeno waaye. Dadaa waxay u arkaan in hal meel laga keenay. Dadaa Calishiino iyo baalka isha iyo meel kale intay ka fakaraan iyo xiriirka kubadda cagta ku dhegan oo wax ka waayey ayaa waxay isla leeyihiin oo kale kuwaan waxba tarayaan saan waay. War maanta ciyaartii la dheelay oo Algeria la iska celiyay ciyaar xun ma ahayn, waa nagala badiyey. Badiska waa wax xun, sax waaye, badiska kuma qanacsanin xulkeena, laakiin meeshuu taagnaa jiray maanta ma taagno. In 15 jir, 18 jir, 20 jir, 21 jir, senior kulli la xareeyo, tababartaan, Marocco la geeyo, waqti la geliyo. Xiriirka kubadda cagta waa ku mahadsan yihiin, shaqo fiican ay qabteen, hana sii wadaan. Soomaaliya isbedeshan waa arki doonaa. Ciyaartooyda maanta kulanka dheelaysayna wax yar waxaa ku jira xoogaa deg deg yar oo ah kubadda salax amar u dheelaayeen. Tuuryo badan ma jirin, baalka badan ma jirin, banooniga dheerdheer ma jirin, banooni yar oo isku dhuusashaaya jiray. Xiriirka iyo ishaag macalinka iyo kulli wax dhan, macalin Cali, asxaabta qaranka la socotay iyo xayaayoyo, waxaan leenahay shaqo fiican ay qabateen. Ciyaalka wax yar, waxyaabaha yar qaladka jirana kulanka dambe iska soo sixi doonaan. Hadda markay 2-1 ciyaarta noqoto, Suleymaniya la keenay, teesto furan oo dhaliyay. Meesha cunuga 15-ka ka raacay inuu beenu raaco oo nin dheer nin dheer inuu raaco ahayd, laakiin madax waa laska dhilaya. Darada waxaa laga dhalinayay Arsenal iyo Manchester iyo kulli iyo Man City yaa laga dhalinayay. Maalin hore Thiago Silva ka dhalinayay. Waa iska dhacdaa waxaas, waxba yaan ila qaban. Dadka caloosha ka jiran ama dadka niyad xumada hayso aniga lama hadlayo. Ani waxaa la hadlaa dadka Soomaaliyeed, Soomaalinimada jecel. War adiga Soomaaliya tahay, is ogaaw. Meel baa tagtid Soomaaliya tahay. Kubaddan wadankaada nac ama wadankaada cay, dal wadankooda caynayo wadankan laga arka xoogaa waa la xanaaqaa, waa lagu xumaadaa, laakiin wadankaadii lama caayo. Brazil maascayaan toddobaa lagu dhuftee, Sacuudi sideedaa lagu dhufta, maascayaan. Sanadkii dambe imaadeen waa koob adduun, Argentina feeraha ka garaacayaan. Annagana sanada saa noola garaacay, waa soconayna, waa soconayna, rijaalo maalinba waa soconayna, calina geena aas dhihi doontiin. Maya, Soomaaliya waa fiican tahay, waana fiicnaa doontaa, waana guulaysan doonaa. Qofkii qaraar hayo aday ku taallaa. Tiimka mar kale iyo mar kale waxaa leeyahay bali Uganda guuldaraha isku diyaariso. Uganda aa noogu soo rariso, Uganda waa kala direynaa. Botswana iyo Mozambique iyo waxa nagu gruupka adiga ayakay u taallaa. Angola iyo Jinijin iyo kulli keena, waa garaacaynaa. Baraajo, guul, guuldaro. Algeria saan ugu celin. Algeria kulli Roma iyo baalka isha Man City iyo Alhilaal iyo ciyaartooyda waxaa dheelayaba professional ciyaartooy ah dheelaysa. Ciyaartooydeenna Soomaaliya caalamka wax koox weyn uga dheelo ma jirto. Kulli dalkay ka dheelaan, kuwa banaanka ka dheelaan waxay u dheelaan kooxa yaryar u dheelaan, divisionada hoosey ka dheelaan. Saasay tahayna waa dadaaleen tiimkii maantay dheelay, kuwii benchiga fadhiyay, kuwii bedel kusoo galay, kulligiin waxaan leenahay waa ammaanantiin, shaqo fiican ay qabateen. Kulanka kale niyadda gashta inaad badi kartiin. Algeria saan u gasheen, Uganda maxay naga qaban kartaa? Hambalyaa leeyahay, Soomaaliya ha noolaato.